Waxaan hadda ka hadli doonaa laba magac oo isla socda oo mid walba gaarkiisa aan uga hadli doono, laakiin hal cashir isku ah. Midka koowaad waxaa waaye Alqaabid, midka labaadna waxaa weeye Albaasit. Ilaahay subxaanahu watacaala magacyada uu leeyahay waxaa ka mid ah Alqaabid, oo Alla subxaanahu watacaala waa Alla qabto ah oo wuxuu rabo qabto. Allah subxaanahu watacaala marka uu sifadaas leeyahay ama magacaas uu leeyahay, wuxuu u leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala si dhammaystiran oo awoodaha Ilaahay ka mid ah, oo Ilaahay wax walba siduu rabo u qabtaa, goortuu rabo u qabtaa, sidii uu asagu u go'aamiyey oo u xukumay buuna u qabtaa. Waana wuxuu marka horeba lahaa maamulkeeda, marka horeba lahaa samaynteeda, laakiin marka uu doono oo waxaas joojiyo oo siduu raba uu u qaban karo. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay awoodda dhammaystiran ee ah in uu leeyahay awood buuxda oo dhammaystiran oo ah wax walba oo tallaabo ah oo khalqigiisa uu ka qaadayo, siyaabooyinka uga qaaday ay ka mid tahay inuu markuu rabo qabdi ku sameeyo oo uu meeshooda ku qabto. Khalqiga uu asaga uumayna awoodaha uu siiyey bay ka mid tahay oo waxa ay rabaan inay intay qabtaan joojin karaan, laakiin waxaa laga rabaa inay waxaas u isticmaalaan sida wanaagsan, oo waxa khayrka ana haddii la arko in la burburinayo cidda burburinaysa laga qabto, haddii shar socota la arkana shartaas in la qabto oo meesheeda lagu qabto. Mararka qaar Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha uu wax u qabto waxaa ka mid ah in lagu caafimaado oo dadku ay caafimaad ku helaan. Haddii maalan roob soo do-o, roobkaas intii looga baahnaa markii la helo, intii kusoo xigtay meeshaasa Ilaahay ku qabtaa, waayo dadku caafimaadkooda iyo noloshooda intay uga baahnaayeen way ka heleen. Mararka qaar Ilaahay subxaana watacaala sababaha uu wax u qabto waxaa ka mid ah cadaalad, oo Ilaahay subxaana watacaala cadaaladiisiibaa waxay keenaysaa in waxaanu maadaama ay Ilaahay cadaalad uu ka rabo, markii arkay inay waxay cadaalad ka baxayaan in meeshoodii lagu qabto, noocay rabaana ha noqoto. Mararka qaarna waxa lagu qabtaaba in dadku ay ku helaan sinaan iyo xorriyad iyo maxaanku idhaahdaa qofku inuu mar walba dareemo waxa asaga uu rabo qaban karo, laakiin marka la arko qofkan inuu xuduuddii cadaaladda ka baxay, xuduuddii xorriyadda ka baxay, Ilaahay subxaana watacaala wuu qabtaa. Mararka qaar qofka asagoo dulmi sameynaya waa loo daayaa, laakiin marka dambaad laga yaabaa inta loo kaadiyo iyadoo lagu kadinayo marka dambe in la qabto. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala magacyadiisay ka mid tahay in Alla uu yahay Alla qabto ah. Waxaa kaloo ka mid a magacyada Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay Albaasit, oo ah Ilaahay subxaana watacaala inuu khalqigiisa wax allaale iyo wixii uu doono uu u fidiyo oo u ballaariyo, oo Ilaahay subxaana watacaala waa Alle khalqigiisa wax u fidiya. Ilaahayna wuxuu ammaanaa xataa sida uu wax u bixiyo mararka qaar, wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljismi. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku sheegay in Ilaahay cilmigiina u fidiyey, jirkiisina u fidiyey oo xoog uu u helay. Sidaa darteed Alla subxaanahu watacaala inuu yahay fidiye, Alla subxaanahu watacaala inuu yahay qabte, waxay ka mid tahay waxyaabaha xikmadaha ah ee koonkan ka jira ee la rabo inaad maskaxdaada mar walba ay ku dul shaqayso oo ay ku dul fakarto, oo qisooyinka Qur-aanka kusoo arooray intooda badan intaad akhriso aad ka qaadato maskax iyo fakar aad ka qaadato. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Waxaa kaloo lagaa rabaa inay kuu noqoto wacdi iyo waano inaad ku qaadato, oo maraaxishii lasoo maray oo uunkii khaldamay ee la qabtay, kuwii la wanaajiyey ee nolosha loo fidiyey loo sahlayna, ayagana inaad mar walba aad ku qaadato wanaag iyo cibro inaad ku qaadataa lagaaga baahan yahay. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha uu khalqigiisa siiyey waxaa ka mid ah cilmi. Cilmigaasaa marka lagu fidinayaa oo in allaale intaa uga baahan tahay iyo ka badan lagu siinayaa. Mararka qaarna jirkaaga Ilaahay kuu fidinayaayo jir xoog leh buu kaaga dhigayaa, ama iyadoo macnawiya baa lagu siinayaa oo caqligaa Ilaahay kuu fidinayaa, maskaxdii baa Ilaahay kuu fidinayaa. Cagsigeedana way kugu imaan kartaayo in caqligii lagaa qabto, mararka qaar awooddii lagaa qabto, adoo aada u xoog badnaan jiray baa laga yaabaa in xooggii lagaa qabto, in caqligii lagaa qabto. Siyaabahaas kala duwan bay ku timaadaa Ilaahay subxaana watacaala, laakiin khalqigiisa wuuna qabtaa, wuuna u fududeeyaa. Waa kii Ilaahay Qur-aankiisa uu ku dhahay: "Wallaahu yaqbidu wayabsut." Ilaahay subxaana watacaala markuu rabana wuu qabanayaa, markuu rabana wuu kuu fududeynayaa oo wuu kuu fidinayaa. Ilaahay subxaana watacaalana habeenkii buu dadkiisa dhahaa wax i weydiista, si kii u baahan in wax loo fududeeyo, wax loo fidiyo uu Ilaahay subxaana watacaala u sahlo. Sidaa darteed mar kasta oo aad dareemayso inaad uga baahan tahay Ilaahay subxaana watacaala inuu adiga shakhsiyan Wixii aad rabtay oo wanaagga ahaa inuu Ilaahay kuu fidiyana waa inaad Ilaahay ka bariso. Markaa rabta dhibaato kugu soo socoto in lagaa qabtana, ama adi laftigaagaba dhibaato aad samayn lahayd in lagaa qabto, waa meelaha lagu ducaysanayo oo marka qaar la dhaho waxaan aan ku dhaqaaqayo Ilaahu haddaysan khayr ii ahayn iga qabo, oo istikhaarada ay taqaanaan, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inaad asaga weydiiso tiri Ilaahu anugu ma garanayo waxaan aan ku socday inay ii wanaagsan yihiin oo diinteedu u wanaagsan yihiin, ma aqaano, adaa yaqaana. Ilaahay hadday ii fiican yihiinna ii fududee oo ii fidi, Ilaahay hadday igu adag yihiinna iga qabo, ayadana iga qabo, sharta laftigeeda iga qabo. Meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu khalqigiisa waxna u fidiyey waxna uu ka qabtay waxaa ka mid ah risqiga, oo Allah subxaana wa tacaala asagaa risqiga ku sameeya basti, asagaa fidiya. Allahu yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Marka ereyga la yidhaahdo fidin way kasoo horjeedaa ereyga la dhaho inaad waxa israaf ku samayso oo aad waxa ku xadgudubto. Fidintu waxaa waaye wax qorshaysan oo cilmi ku dhisan oo meesha adiga aad rabti, meesha la rabo inay gaarsiiso oo nacfiga kuula lagu joojinaya. Sidaa darteed xataa ereyga ah qabdi oo waxa in lagaa qabto macnaheedu maaha in waxa lagu diidan yahay, ama macnaheedu maaha inay bakhiilnimo dhalinaysee. Waxaa lagaa qabanayaa wixii adiga ku anfacaya markay xuduudeedii ka baxaan ama wax dhibaato kugu imaanayaba ay yimaadaan. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala mararka qaar dabeeluhuu soo diraa, mararka qaarna dabeelahaas wuu fidiyaa. Allahu aladii yursilu riyaaxa fatuthiiru saxaaban fayabsutuhu fi samaa'i kayfa yashaa. Sida uu doono Ilaahay subxaana wa tacaala u fidinayaa, oo loola jeedo haddii la arkaba riixdii ama dabayshii laftigeeda inay dadkii dhibaato ku tahay, waa laga qabanayaa. Waxyaabaha Ilaahay naga qabta waxaa ka mid a noloshanada wax allaale iyo wixii dhibaato ku noqonaya. Iftiinka laftigiisa mararka qaar dhib hadduu kugu noqonayo waa lagaa qabanayaa. Mugdiga dhibaatada kugu ah waa lagaa qabanayaa. Uma qabadnaahu ilayna qabdan yasiira. Marka u dambaysana Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu qabanayo duuduubayo dhulkaa ka mid ah, waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Dhulkaa Ilaahay fidiyey markii Ilaahay siduu ugu talagalay ay dhammaadaan, ayagoo dhan waa la duuduubaya oo iyadana waa la aruurinayaa. Waxaa kaloo la rabaa qofka muslimka waxyaabaha uu fidinayo inay ka mid noqoto sadaqada, hadalka wanaagsan, raximkaaga inaa xiriiriso, dadka hadal fiican kula hadasho, xumaantaada dadka ka qabsato, akhlaaqdaada xuno aad ogtahay inay aad dabeecad ahaan ugu xun tahay inaad ka qabsato. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala maadaama uu wax allaale iyo waxa uu rabo kaa qabanayo, wax allaale iyo waxa uu rabana uu kuu fidinayo, Ilaaha subxaanahu wa tacaala keligiisaa kugu leh inaad caabudo, keligiis baa kugu leh inaad barido, keligiis baa kugu leh waxa adiga kugu hareereysan mar walba inay kuu qiimaysan yihiinoo haddaad u baahan tahay in laguu fidiyona Alla aa weydiisato, haddaa u baahan tahay in lagaa qabtana inaa Alla weydiisato. Adigana dhaqankaaga aad ku xukunto tidhaahdo waxaan aan samaynayo haddaa ogtahay inay wax xun yihiin dee ka joogso, haddaa ogtahay wax fiican inay yihiinna fidi. Maalan cilmi baa Ilaahay ku siiyey, cilmigaa Ilaahay ku siiyey waxaa lagaa rabaa inaadan dadka ka ceshanin oo aadan ka qabanin ood fidiso. Ilaahay wuxuu ku siiyey dhaqaale, dhaqaalaha dadka ku dhex fidi. Ilaahay wuxuu ku siiyey, maxaan ku idhaahdaa, caqli, caqligaaga dadka ku anfac. Ilaahay wuxuu ku siiyey aqoon aad teknolojiye iyo wax soo saar aad ku samayn karto, waxa inaa fidisaa lagaa rabaa. Haddaa laakiin og tahay dabeecad xunood leedahay, awooddaada inaad si khaldan u isticmaali karto, mararka qaar hantida aad haysato inaad wax ku fasahaadin karto, waa inaad iska qabataa adigana oo aad tiraahdaa waxaan kuma qabanayo wax xun. Cilmiga laftigiisa haddaa og tahay inaad u isticmaali karto waddo xun oo dadka ku fasahaadinayso, waa inaad iska qabato. Haddaa aragto marka waxa aad samaynayso inay dadka baadi u leexinayaan, waxaa lagaa rabaa adigana inaad iska qabato. Saa darteed dhaqankaaga waxaa la rabaa inay gasho inaad noqotid adigana qof waxa khayrka ana fidiya, waxa sharta ana qabta, si aad Alla subxaanahu wa tacaala uga hesho adigana waxa khayrka kuwa inuu kuu fidiyo, waxa sharta ka ana, wax sharta kugu ana uu kaa qabto. Wallahu tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Weyn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho.